Bismillahi raxmaani raxiim. Shirkii golaha wasiirada ee maanta ee toddobaadlaha ahaa ayaa waxaa lagu ansixiyey laba sharci oo muhiima iyo weliba shan heshiis oo dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda waddanka Masar. Shirka maanta oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu weheliyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa madaxweynuhu uu bogaadiyey golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran diyaarintii ay soo diyaariyeen islamarkaana ay soo bandhigeen qorshe sannadeedka waafaqsan hiigsiga qaranka ee horumarka waddanka, gaar ahaan dib u xoraynta dalka iyo dibudhiska ciidamada qaranka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu xusay in ahmiyad gaara ay shacabka Soomaaliyeed u leedahay sanadkan in hiigsigaasi xukuumadda la gaarsiiyo gabagabada sanadka, oo markaasi waajibaadka saaran wasiirada ay u gutaan mas-uuliyaddooda si wadari ay ku jirto. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dhaqankii hore laga guuro oo markaasi dhammaan golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran ay ka shaqeeyaan sidii dhaqan cusub oo horumar iyo baraaro ah ummadda ay u gaarsiin lahaayeen. Dhinaca kale, golaha wasiiradu maanta waxa uu si buuxda u ansixiyey laba sharci oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo kala ah aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo hindise sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Arrimaha waaweyn ee uu daweyn doono sharcigani marka uu dhaqan galo ayaa waxaa ka mid ah in sharcigani uu hay-adda nabad sugidda ee NISA uu ka dhigayo mid uu sharcigu ka sarreeyo. Waxa uu sharciyeynayaa jiritaanka hay-adda oo markii hore sifo rasmi ah oo sharci ah ku jirin, islamarkaana waxa uu noqonayaa markii ugu horraysay sharci muddo 53 sano ah in baabi'inaya xeer lambar 14 oo lagu sameeyey sanadkii 1970-kii. Sharcigan cusub ee hay-adda nabad sugidda waxa uu ilaalinayaa xuquuqda insaanka iyo xorriyadda qofka Soomaaliyeed. Waxa uu hoos u dhigayaa kaalinta ciidan ee hay-adda, waxaana uu xoojinayaa dabeecaddeeda rayidnimo iyo weliba sirdoon. Waxaa sidoo kale golaha wasiiradu maanta uu ansixiyey shan heshiis is-afgarad ah oo dowladda Soomaaliya ay la gaartay dowladda waddanka Masar, waxaana heshiisyadaasi ay ku saabsan yihiin dhinaca warfaafinta, waxbarashada, arrimaha diinta iyo awqaafta iyo weliba arrimo kale oo muhiim u ah labada shacab ee Soomaaliya iyo Masar.